Saaxiibayaal, waa idin salaamay, soo dhawaada dhammaantiin. Kanaalka haddaad ku cusub tahay, like saar. Sidoo kale website-kan wanaagsan ee aan kaga hadlo forex, crypto, haddaad jeceshahay inaad cilmiga bilaash ku barato, halkan ayaan ku baahinaa cilmi bilaasha. Waayahay, website-kani waa website-ka ugu awooda badan ee haddii aanu nahay team ahaan aanu dhisnay. Sidoo kale waa website-ka ugu wanaagsan ee laga barto forex iyo crypto si toosa. Xitaa haddii aad u baahan tahay inaan kasoo hadalno, contactiga tegaysaa, contact tegaysaa, halkaasaad nagala halkanaad kusoo qoraysaa magacaaga, emailkaaga iyo messagekaaga. Very simple. Haddaad doonaysa inaad wax noo soo dirto, aad tiraaniyo halkaa waxaasan doonaya inaad naga soo jaahil bixiso, kasoo hadla, waa maxay waxay waxaas, waad si fiican ba naga soo hadla, waayo team isku kalsoon ayaanay. Waaye saaxiibayaal, website-kan home haddaad tagto, keliyata waxa keliyata aanu soo dhignaa waa horta waa articles aanu kaga hadalno forex iyo crypto. Welibana badanka waxaan xoogga saarnaa labadaasoo keliyata, wax kale xoogga ma saarno. Waayo, halkaa blog baad tegaysaa, articles badan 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 ayaa kusoo bixi doona. Markaa articleskaas keliyata waxay ka hadlaa waa forex iyo crypto. Markaas dhammaantood oo adiga arkaya fursadaha maalgashay ugu fiican crypto, kii ugu dambeeyey ee sirta loo trade gareeyo si aad profitable noqoto, qaabka cusub ee hagarlaa u trade gareeyo, sidee ayaa laskaga ilaaliyaa scammerska suuqa, sidee loo helaa trade A+ ah, sidee loo bilaabaa forex trading, dhammaan waxaasoo dhan, sidee loo sameeyaa memecoin, sidii loo sameeyey portfolio, sababta weyn dadku maalgashadan bitcoin, waxyaaba badan baad ka faa'iidaysaa. Markaas taas waa taas. Halkanaad tegaysaa crypto and forex. Halkan haddaad doonaysid Binance, sababtan Binance u dooranay exchangegaas ayaan kuu sheegaya. Waayo, Binance baad dooranaysaa, waad akhrisanaysaa. Haddii aad markaa ku qanacdo, aad ku qanacdo sidaan u sharaxnay Binance iyo waxyaabuhu qabto, halkan aad ayar ka furanaysaa exchange-ka. Halkana digniinta ayaa ku taalla, digniin rasmi ah oo annaga naga timi. Annagu ma iibino wax ka horasa, ma jirta waxbarasho aan ka bixiyo lacag online iyo offline ah. Qof kastoo sheeganaya ustaadka, dad baa maalmo dhaweyd ila soo hadlay oo nala soo hadlay oo yihi maxaa heeday waa siday sidan. Qaar baa nala soo hadlay yii course baan iibina, websiteka ustaadka ka soconnaa. Annagoo haddii aan nahay team ustaadka, wax laaliya waxaanu ka hadalnaa ma jirto, oo course aan bixinaa ma jirto, meel lacagaan ku bixinaa ma jirto. Annagoo keliyata articleska bilaashkaas ayaan bixinaa. Waaye, digniintana xaggan ay ku taallaa. Waaye, haddaad jeceshahay MEXC Exchange, xagganaad taabanaysaa. Sidoo kale MEXC Exchange xaggaasaad ka akhrisanaysaa. MEXC Exchange haddaad ku qanacdo saan waxa uu qabto iyo sida waxa uu yahay exchange-kaasi iyo waxyaabuu kaga duwaya kuwa kale, waad akhrisanaysaa, waad akhrisanaysaa. Ugu dambeyn ayar bay very simple, halkanaad ka furanaysaa, halkan iska diiwaangeli. Waaye, Dominion Market baad tegaysaa, waa broker, waa brokerkaas. Haddaad doonaysa inaad forex lacag aad leedahay ku shaqaysato, aad ku shubato, Dominion Market Brokers ba, Dominion Markets Broker sida loo furtaan kuu sharxanaa, macluumaadka lagaga baahayay, xaqiijta aqoonsiga, lacagta ku shuba akoonkaaga, dhammaantood xaggan aan kuu sharxanaa sida loo dhammaantood sida loo furto, sida casharada, wax walba. Marka ugu dambeyn isagana halkan ayaad ka furanaysaa. Halkan gujisa aad u bilowdo Dominion Markets, xitaa lacagtaada cryptada waa aqbalaya. Waayahay, saddexdaa haddaan kan maaha. Haddaad jeceshahay exchange inaad ka furato crypto, Binance, MEXC iyo Dominion, saddexdaas ayaad ka furan karaysa. Weliba waxaa kula talilaa inaad MEXC furato. MEXC Exchange bilaa basaboor buu aqbalaa. Binance KYC buu ku marinaya, laakiin kan bilaa basaboor $20,000 xitaa waad ku trade garan karaysaa adigoo basaboor haysan. Marka MEXC Exchange furo, xaggan guji, MEXC Exchange ku dhufo, soo raac, hoos u soco, halkan iska diiwaangeli, halkan iska diiwaangeli, iska ilaali linkiyada fake-ga, halkan iska diiwaangeli. Waayahay, haddaba waxaa intaas dheer annaga nagu saabsan about taas waxaan ka hadalno iyo contactaas. Intaan intaa ka bixin, homeka halkan ku yaallaa privacy policy, terms and condition, disclaimer, site map, disclosure, FAQs, waxyaabahan qaban oo dhan. Marka FAQs oo kale haddaad tagto, waxyaabaha su-aalaha badanaa la isweydiiyo halkanaa kusoo koobnay. Waa maxay forex trading? Forex trading waa suuq caalami ah oo loogu talagalay in lagu iibiyo oo lagu kala iibsado lacagaha kala duwan. Sidee ayuu crypto u shaqeeyaa? Crypto sida u shaqeeya halkan. Waa maxay leverage? Leverageki forex, leverage waa awood ku ganacsan karto adigoo isticmaalaya lacag ka badan. Waa maxay altcoin? Su-aalo badan markaasaa laisku weydiiyay ayaa jira. Mar walba digniinta waa raacna, waayo dad ayaa ku qaraabta magaca ustaadka oo ilaa course baan bixinaa, dadka lacag kaga qaada. Anagu ma nihiin tiimka. Waayahay, ka digtoonaada. Waayahay, disclosure isagana waxyaabahan affiliate ku sameyno. Sidoo kale halkan aan ku sharxanaa pageskana. Waayahay, disclosure isagana intan Team intanaan la shaqeynaa anagu, intan oo dhan ayaan la shaqeynaa oona affiliate nahay. Waayahay, haddii aanad ugu dambeyn home ku noqono, halka waxaa noo yaalla iibsan domain iyo hosting qiimo jaban. Dad badan ayaa jira oo ila soo hadla oo idhaa niyo hosting baan doonaynaa, domainka xaggaan ka iibsanaa? Domain iyo hosting qiimo jaban haddaad jeceshay, Hostinger hosting ka iibso, Bluehost hosting ka iibso, Namecheap hosting, saddexdaba ka iibso. Domain iyo hosting labadood ka iibsan karsa, domainana waad ka iibsan karaysaa. Ma fahantay? Waayahay, halkana waxaa yaalla website-ka, maadaama uu articles bilaasha bixiyo, haddii aad jeceshahay inaad noo taageerto, halka donation halkan aad tagaysaa, BEP20 waad koobiyanaysaa, deetana waad noo soo diri karaysaa wixii aad nagu taageerayso oo aad website-ka ku taageerayso. Waayahay, ugu dambeyn maalin dhaweed waxaan kusoo darnay free forex signal, free FX signals, waana halkan u soconno insha Allah. Maalin dhow waxaan kusoo dari doonaa signalska ayaan bilaabi doonaa. Marka signalska afartaa pair oo keliyaata ayuumaan signals ka bixin doonaa, waayo waa afarta pair ee ugu wanaagsan ee akoonada ku baasaan badanaa. Waa GBP USD, dahabkii, Nasdaqdii, Euro USD. Afartaasumaan raacnaa. Mararka qaar waxaa jiri karta qaar kale aan soo dhigi karno, laakiin afartan aan xoogga saari doonaa. Wiigii waxaan soo dhigi doonaa 3 ilaa 4 signal oo bilaasha toddobaadka insha Allah. Dateka and time, datekii xaggan aan kusoo qori doonaa, timekii aan soo dhigin signalkan xaggan aan kusoo qori doonaa insha Allah. Xaggana digniin baa ku taalla: signalska forex ee aan bixiyo waa bilaash. Waxaan ku saleynaa khibrad iyo aqoon iyo falanqeyn shakhsiyadeed. Fadlan ogow inaad adigu mas-uul ka tahay go'aanadaada maaliyadeed. Haddii signalku uu khasaaro keeno, anigu mas-uul kama ihi. Haddii uu faa'iido keenana, waa sidan oo waa sidan oo wada jecel lahay, oo sida mar walba wada jecel lahay. Mar walba feejignow, isdiyaari oo tradekaaga si taxadar leh ugal una maaree. Waayo, halka waxaa soo dhigi doonaa markaa chartiskii. Chartisku waa pairka tradeka hoose. Markaa chartiskan ayaan soo dhigi doonaa. Markaa chartiska muhiim maaha ee waxaa muhiima halkaad entry ka geliso, pairka halkaad kaga baxayso. Markaa chartiska halkan fursad iibsasho, buy scenario, pairka halkan aan soo dhiganaa, entryga halka ka geli lahayd, stop losskaagii iyo take profitkaagii. Haddii fursad sell ka bannaan tahay, pairkii halkan aan soo dhiganaa, pairkii sell ka bannaanaa, isla kanuna entrygii iyo sellkii iyo take profitkii. Isla pairkan halkan soo dhigno ayaan buy iyo sell meelaha ugu habboon intaan calaamadino ayaan haddana ku leenahay. Haddii waxa kaa pairkii waa kan, waad haysaa, entryga halkaasaad ka gelaysa haddii halkaa gaadho, stop losskii, take profitkii. Waayo, sababtaan tradeka u qaadanay ama u qaatay halkan ayaan ku sharxi doonaa. Qoraalka halkan hoose ayaan kusoo qori doonaa insha Allah. Markaa sababtan tradeka u qaatay halkan ayaan kusoo sharxi doonaa. Waaye, haddii aad jeceshahay markaa waxaan kuu diyaarinay saddexdan aad ka faa'iidaysato crypto exchange. Waa sidii saddexdan kuu sheegayay: Binance bas ka diiwaangelin karaysaa, MEXC Exchange, Domain Marks. Welibana waxaan kugula talinayaa MEXC Exchange, sababtu waa altcoins badan oo bam odhanaya oo waxyaa laga yaabo waxyaaba dad badan oo milyaneeraa soo saaray. Coin yaroo 0.20 ama 30 ayaa ku tegaya $100, $200. MEXC Exchange ayaa badanaa soo dhiga. MEXC Exchange awoodda saara, welibana verified haddaad samaysanaysaa ka wanaagsan. Waay, halkan oo kale waaye iibso domain host. Dad badan ayaa noo soo sheegay sida hore usoo sheegnay, Hostinger hosting, Bluehost hosting iyo Namecheap hosting. Saddexa ka jeceshay ayaad ka iibsanaysaa. Welibana waxaa kula talin lahaa Bluehost hosting ama Hostinger hosting, labadaasa kula talin lahaa. Namecheap laftirkiisu aad buu wanaagsan yahay. Markaa ikhtiyaarkaaga adiga le, saddexdaba ku dhufo, akhriso, markaas kii aad jeceshahay furo, ka iibso domain hosting. Haddii aad taageerayso signalska aad faa'iido ka hesho website-ka saan markasta signals usoo dhigno, mahasani. Waad nagu taageeri karaysaa USDT adigoo adeegsanaya networka BEP20. Markaa cagan baa saa u taabanaysaa, copy address waa kaas, toos bay noo soo gaaraysaa lacagtaas. Waaye anagu laakiin kugu qasbi mayno, waa haddii ay awooddaada ay tahay, qasab maaha, kuma lihin qasab wax kusoo dir, xitaa waxba ma soo diri karsid. Signalskan waad ka faa'iidaysan karaysaa. Halkanaa soo dhigan, halkana waad soo dhigi karnaa, halkana waad ka furan karaysaa. Haddaad tusaale marka blog tagto, blog haddaad tagto, aad ku dhufato articleka u dambeeya aan soo dhignay, halkan side barka waxa yaala links. Tusaalaha imika fursadda maalgashi ee ugu fiican crypto 2025, sidee loo helaa coins kacaya. Badanaa sida loo helo waxyaaba badan baan ku sharaxnay qaybta maxaa dhigaya coin kacaya, maxaa ka dhigaya coin kacaya, fursadaha maalgashi, saasoo kale ma garanaysa. Xaggana kusoo sharaxnay. Waay, halkanaad ka furan karaysaa exchange-ka MEXC, halkanaad ka furan karaysaa. Sababtan xagga MEXC ugu soo sarraysinay waa the best exchange. Wallahi anigu aad baan uga faa'iiday MEXC. Waan kula talinaya inaad MEXC Exchange furataan. Lacagteedu xitaa MEXC-ga wallahi badankeeda wada taalla. Waa ku qanacsanaya anugu, toos baan ugu qanacsanaya MEXC.
Binance waad ka furan karaysaa. Sidoo kale forexiska Domain Market isagana halkanaad ka furan karaysaa. Sawirkana baad riixaysaa, sawirkanaad riixaysaa, sawirkanaad riixaysaa. Cilmi haddaad doonaysa inaad soo akhrista, waxay qabtaan xagganaad ka soo akhrisanaysaa. Marka website-ku waa sabtaas, ka faa'iidaysta muuqaalka, like saara, TikTok follow garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.